Iminka saacaddu waa 12:45. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ciidamo nooca wata qoryaha snebariska ee toogashada iyo qoryaha shiishka uu dheereeyo ayaa waxa uu la tegi doonaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Xogo adag ayaa lasoo warinayaa iyo macluumaad aan hore loo arkin oo ka imaanaya garoonka diyaaradaha ee magaalada xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Warbixinadaasi iyo sidoo kale safarka madaxweynihii sagaalaad ayaan diiradda saari doonaa, saaxiibayaal. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. YouTube-keyga waxaan diiradda ku saaraa macluumaad iyo sheekooyin xasaasiya oo ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, wararka Soomaalida iyo dhacdooyin si gaar ah ugu qotoma caalamka. Waa ku mahadsantihiin, daawadayaal, sida aad fariimaha noogu soo qoraysaan iyo sidoo kale fariimaha dowladnimada dhisaya ee waaqica markaas taagan ka hadlaya. Waxaan rajeynayaa inaad kor noo qaataan oo aadna gaarsiisaan 100,000 oo dadna raacsan iyo sidoo kale in ka badan oo aan rajeynayno inaan yoolka midka ugu dheereeya aan gaarno sanadkan bilaabanaya, hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado. Magaalada Kismaayo waxaa ka taagan arrin la yaab leh. Ciidamo huban ah oo aada u hubaysan oo la yidhaahdo ciidamada maska madow oo wata qoryaha snebariska ee isha la saaro ee toogashadoodu ay kulushahay iyo sidoo kale shiishyahano aada u dheereeya oo gaaraya 200 oo ciidan ah oo wata dhar aan weli hore loo arag ayaa laga dejiyey magaalada Kismaayo si ay qayb uga noqdaan sugidda nabadgelyada madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa isku gadaamay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ilaa aagga uu ka dhici doono ama guriga martida ee magaaladaasi kulanka u dhexeeya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ninka mayilka adag ee Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Sayidka ka arrimiya magaaladaasi iyo maamulka Jubbaland ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u fidiyey soo dhoweyn iyo habmaamuus aan caadi ahayn, waxaana kulanka Farmaajo iyo booqashadiisa loo arkaa mid taariikhi ah oo imaaneysa isaga oo aan xil haynin inuu tago magaaladaasi oo ah murashax u taagan ama musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Farmaajo inuu Kismaayo tago waa midda ugu saameynta badan, waxaana qabanqaabada iyo hanaanka soo dhoweyntiisa laga dareemayaa magaalada Kismaayo oo lagu xardhayo sawirka madaxweynaha, borar lagu qoray halkudhigga xisbiga Nabad iyo Nolol, danta dalka iyo dadka, iyo sidoo kale halkudhigyo ay qeyb ka yihiin dowladnimo iyo wadaniyad. Farmaajo marka Kismaayo uu tago waxa uu dareemi doonaa inuu tagay magaalo laga jecel yahay oo hilow fara badan looga qabay, iyo magaalo Soomaaliyeed oo ah magaalo dadka Soomaaliyeed si gaar ah u kaafisay, iyo magaalo aan dadka la kala sooceynin oo ay ka jirto dowladnimo iyo hanaan si dimuqraadiyad ah loogu noolaan karo. Waxaa ka arrimiya Sayid Maxamed, waa Sayid Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo booqashadiisa waxaa loo arkayaa mid hoga tusaaleynaysa ama banaanka keenaysa sumcadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku dhex leeyahay maamulka Jubbaland iyo xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada hogaamiye oo loo arko mid ku salaysan siyaasad, saaxiibtinimo iyo sidoo kale in dib loogu dhimriyo dowladnimada Soomaaliya. Jubbaland waxaa ka arrimiya siyaasi mar soo ahaa jabhad, sidoo kalena ahaa ganacsade, laakiin hadda loo arko inuu yahay hogaamiyaha aan dhicin ee maamulkaasi. Jubbaland waxa ay gacan u fidisay inta badan xubnaha madasha sabatabixinta, kuwaasoo muddo 3 cishaah ku sugnaa magaaladaasi kadib markii kulan aan caadi ahayn oo looga arrinsanayay samatabixinta dowladnimada iyo in dadka Soomaaliyeed loo dhiso ama loo helo dowladnimo laysku halleyn karo. Kulankaas Kismaayo ka socday maalmihii lasoo dhaafay oo uu hormuud u ahaa ama gogashaas uu fidiyey hogaamiyaha Jubbaland waxaa tegey madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, inta badan ra-iisul wasaarayaashii isaga dambeeyey dowladihii dalka soo maray, sida ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale dhowr xubnood oo kale oo ka mid ahaa xubnaha xildhibaanada labada gole ee dowladda, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la filayo in maalin ka hor doorashada Muqdisho ka dhacaysa uu tago magaalada Kismaayo, waxaa loo arkaa safarkaasi mid xiise iyo xamaasad u leh bulshada Soomaalida iyo gaar ahaan dadka degan deegaanada Jubbaland. Muddo 2 cisho ah oo uu joogi doono magaaladaasi waxaa lagu maamuusi doonaa guriga martida magaaladaasi. Waxa uu Farmaajo heli doonaa martiqaad iyo habmaamuus heerkiisu sarreeyo, isaga oo dadka reer Jubbaland la qaadan doonaa Waqti rasmi ah, waxaana uu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada maamulkaasi. Kulanka waxaa sidoo kale xiise usii yeelaya hanaanka iyo soo dhoweynta aan caadiga ahayn, halkudhigyada suugaanta kooxaha la diyaariyey iyo habka dadka reer Jubbaland ay Farmaajo ula qaadan doonaan kulamo joogto ah. Geesta kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in kulankiisa uu mid gaara ka dhigto oo uu ku tegayo gudaha maamulkaasi waxa ay siyaasiyiinta qaar u arkaan inuu yahay siyaasi qab leh ama kudhac leh oo keligii caleenta sita. Tusaale ahaan, waa hogaamiye si gaar ah aan u jecleen inuu ku dhex milmo kooxaha dalnida siyaasadda iyo dadka aan u qalmin inuu madaxweynaha kala soo muuqdo goobaha ama hardanka siyaasadda. Madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa labada mas-uul waxa ay inta badan kulankooda ahmiyad gaara ku siin doonaan qodobo hortamin leh oo ku saabsan dowladnimada, hanaanka loo wajahayo doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha ciidanka, in xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya laga wada hadlo, maadaama dalka uu galay, sida ay sheegeen, khatar weyn oo ah in dalka Soomaaliya uu u baahan yahay hogaamiye samata bixin karaa. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa laga hayaa inuu Farmaajo yahay nin go-aan leh oo ku dhac leh marka ay timaado siyaasiyiinta kale ee iyagu si gaar ah loo arko inay yihiin siyaasiyiin aanu lahayn han sare oo siyaasadeed iyo hanaan looga tashto oo ah wadiiqada dowladnimada Soomaaliya lagu maamulayo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddaba qabanqaabadiisa waxay ka socotaa magaalada Muqdisho, safarka ku aadan inuu ku tago magaalada Kismaayo, waxaana magaalada ka raaci doona xubnaha muhiimka ah ee taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwaasoo Farmaajo la tegi doona magaalada Kismaayo. Garba siyaasadeed oo Farmaajo uu ku duula ayaa kala soo muuqan doona shirka muhiimka ah ee magaalada Kismaayo, iyada oo sidoo kalena isaga iyo Axmed ay kulankoodu muhiimka ah oo taariikhiga ah muddo kadib ay ku yeelan doonaan magaalada ilbaxnimada, magaala xeebeedka iyo magaaladii bulshada kulmisay ee Kismaayo. Farmaajo intii uu talada hayay, waxyaabaha uu sida gaarka diiradda u saaray waxaa qayb ka ahaa in dadka Jubbaland loo dhimiyo oo la baro hanaanka dowladnimada iyo sida ay federaalka uga heli lahaayeen xuquuqdii ay mudnaayeen. Inkastoo ay jireen isku dhacyo waaweyn oo dhex maray labada mas-uul markii uu xukunka joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana wax kastaahi waa layska boogadhayey oo labada mas-uul khadka telefoonka ayay ku dhammeeyeen wixii dhex maray. Siyaasaddu waa mar waa kula degtaa, marna waa kugu dirtaa saaxiibkaa, sida ay qabaan odayaasha siyaasadda muddo kusoo jiray, marna waa mid ku dareensiisaa in aan la kala maarmin oo hal wadaan lagu wada jiraahe. Farmaajo waa siyaasiga loo arko inuu yahay ninka ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed aan waadi ku ridin, laakiin u adeegay oo dhaartii uu maray si daacad ah oo ilaahiya ugu adeegay. Muddadii uu xilhayntiisii rasmiga ahayd, waxyaabaha lagu xasuusto oo dowladnimadiisa si gaar ah ahmiyadda uu u siiyey waxaa qayb ka ahaa hanaanka dhismaha iyo tayagelinta ciidanka oo ahaa fursaddii ugu ballaarneed, iyo nidaamka lagu wajahayo dowlad goboleedyada dalka. Nidaamka dhismaha federaalka waxay ahayd hanaankii ugu muhiimsanaa. Inkastoo maamulada qaar ay madaxweynaha dirar ku sameeyeen, haddana Farmaajo waa uu ka weecday oo dhinaca kale ayuu uga weecday. Wuxuu sameeyey hanaan aan dadka Soomaalida lagu kala tegaynin, waana tii oo keentay in Farmaajo ilaa maanta dadka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan wanaaggii iyo uu kusoo kordhiyey siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya micna ahaan marka dib loo milicsado, waxaa loo arkaa inuu Farmaajo yahay shakhsiga ugu mudan inuu mar kale noqdo ama uu hogaamiyo jamhuuriyaddan u baahan in dowladnimo ay hesho. Dadka Soomaaliyeed waxa ay hadda dareemayaan walaac weyn, maadaama kooxda xukunka joogta ay sameeyeen wax kasta oo dadka Soomaaliyeed lagu kala geen karo. Tusaale ahaan, in xadgudub loo geystay dad rayid ah oo birimageeda ah, in dad dhulkoodii laga boobay iyo dad kale oo loo adeegsaday shaar dowladeed. Muqdishona waxaa 25-ka Disembar ka dhici doona waxa ay doorasho ugu yeereen kooxda xukunka joogta. Inkastoo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saamileeda siyaasadda Soomaaliya aanu si rasmiga uga qancin taasi, haddana Farmaajo inuu kulankiisa kusoo beego waqtiga doorasho waxa loogu yeeray ay Muqdisho ka dhaceyso waxaa loo arkaa in aanu micno weyn ku fidhinba doorashadan Muqdisho ka dhaceysa 25-ka Disembar, maalin Khamiis ah oo ay dadka Soomaaliyeed ka markhaati kici doonaan xasuuqa iyo xadgudubka uu kooxda xukunka joogta ee JSP ay ku kacayaan. Ugu dambeyntii, Farmaajo haddii uu tago magaalada Kismaayo, Maxaa uu la soo gurya noqon doonaa Farmaajo inuu Kismaayo tago oo uu danihiisa gaarka ah iyo danaha siyaasadeed ee ummadda muhiimka u ah diiradda saaro? Waxaa loo arkaa fursad dahabi ah oo dib loogu laabanayo in guul iswadan ogol ah laga soo gaaro magaaladaasi, oo ay labada mas-uul si gaar ahi isugu gacan qaadaan, oo waa gacan dowladnimo, waa gacan siyaasadeed iyo sidoo kale gacan ay inta badan ku qatanto in labadu ay iska taageeraan in doorashada Farmaajo uu ku soo baxo. Farmaajo waxa uu talada hayay wax ku dhow 5 sano, waxaana uu ka shaqeeyey xagga diblomaasiyadda iyo in dadka Soomaaliyeed ee muddo 30 sano ah kala irdhoobay la isu keeno oo burcad la isu mariyo, in diblomaasiyadda la dhigo oo buddigaha loo suro oo Soomaaliya la tuso caalamka inay guul taariikhiya gaartay, in dadka Soomaaliyeed caalamka lala hadashiiyo oo loo soo celiyo sharafkii iyo haybaddii ay ku dhex lahaayeen caalamka. In guulahaas oo idin la gaaraa waxaa loo arkaa inuu ahaa hogaamiyihii keenay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo markii uu talada ku guulaystay 8-dii February 2017 oo uu kursiga fadhiistay, gaar ahaan guriga ay talada ka go'do, waxa uu bilaabay hanaan daadejin siyaasadeed oo guul muhiim ah u ahayd dadka Soomaaliyeed. Daadejinta siyaasadda waxa ay keentay in dadka Soomaaliyeed ay si rasmi ahay marag iyo markhaati uga noqdaan inuu yimid halyaygii loo baahnaa ee dowladnimada si gaar ah oo damiir dadnimo ay ku jirto uga shaqeeyey. Taas waxay keentay inuu xusho ra-iisul wasaarihii ugu muhiimsanaa oo muddo 3 sano ah aan wax khilaafa isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisa soo kala dhexgelin. Taasna waxay xaqiijisay guul taariikhi ah oo la dhisay hay-adihii dawliga ahaa ee uu qaranka lahaa. Marka taas laga tago, waxaa lagu guulaystay siyaasadda muhiimka ah ee caalamka, taas oo isku xureysay Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka caalamka. La soco macluumaadka iyo sheekada xasaasiga ah ee ka imaaneysa magaalada Kismaayo, soo dhoweynta iyo hanaanka qabanqaabada safarka uu ku tegayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.